Wa qaala Axmedu, Axmed Ibnu Xanbal waa imaamkii, wuxuu yidhi: lam yacbur, muu gudbin, aljisra, kaabadda, ilaa Khuraasaan, Khuraasaan xaggeeda uma gudbin. Macnaa Baqdaad marka la joogo waa tan kolley webi iyobaa dhex mara, Baqdaadba Dajla dhex mara, kaabada laga tallaabay leedahay. Marka jihadii dalkaa ballaadhnaa ee Khuraasaan la odhan jiray, culamada islaamka waqtiyada intoodii badnaydba ay kaba yimaadeen, uma gudbin. Khuraasaanna waa dal ballaadhan oo imika kolley qayb Eeraan ka mida, Naysaabuur iyo Eeraan bay kaba mid tahay, qayb iyaguna sida Haraas iyo kaba mida waxa weeyaan Afghanistan waa jiraa, qayb iyadna Usbekistan kaba midi way jirtaa. Intaasoo dhan baa Khuraasaan la odhanayo, culimo badan oo aimada ah, xadiis iyo wax kastaba le ayaa kaba yimi. Haddaba wuxuu leeyahay dee isagoo Baqdaad kaba tegayo, kaabadaa ka tallaabayo, Khuraasaan kuba socda, waqtigiisiiyo khaasatan casrigiisii kama gudbin oo kama tallaabin. Mitl Isxaaq ibni Rahawey, imaamkaas jaliilka ahaa Isxaaq ibnu Rahawey, Bukhaarina sheekhadiisii kaba mid ahaa, bal laba yidhaha isaga ishaaradiisii ayuu saxiixa kuba ururiyey, oo isagoo dee dadkiisii ama xertiisii dhex joogo yidhi: haddii dee ururisaan xadiiskii rasuulka saxiixi ka macnaa xadiiska rasuulka ee saxiixa way fiicnaan laydo. Bukhaari taa kuba bilaabay. Imaamkaas buu nin la mid ah waa xagga cilmi ahaan iyo aqoon ahaan kula mid ah. Wain kaana yukhaalifuna fi ashyaa, haba ahaado mid nagu khilaafa annaga waxyaalo, oo ujeedadu waa dee wuxuu u qirayaa aqoontiisii, wuxuu u qirayaa cilmigiisii iyo xifdigiisii iyo mansiladii Ilaahay gaadhsiiye xagga diinta ayuu uba qirayaa. Waxaanu sheegaya haddana dee inay waxa weeyaan Ilaah baa subxaana watacaala dadkii kala duway oo fahamkoodii iyo aqoontoodii iyo aragtidooda siday wax u arkayaan iyo umuuro badan baa Ilaahay kuba kala duway, oonay dhici karahayn dadku inay aragti keliya wada yeeshaan iyo wax kastaba isku aragti kaba noqdaane. Waxyaala inagu khilaafsan oo ana kuwa khilaafsannahay oonaan isku aragti ahayn masaa-ishii diinta ayaaba jirta ayuu leeyaho. Waxyaala saasa aanu kuwa nagu khilaafee, laakiin nin lamidi halkaa uma tallaabin. Markaasaa muxuu raaciyey? Fainanaasa, dadka, lam yazal, kama suulino dadku, yukhaalifu, inuu khilaafayo, bacduhum, barhkood, bacdan, oo dadka dee saxaabadii rasuulka iyo intii ka dambeysaiyo dee kuwa ka dambeeyey iyo ilaa qiyaami saaca dadka imanayaba, ma dhici karto dadku inay wuxuun ay wax kastaba isku aragti noqdaan ay isku wada waafaqaan. Had iyo goor dadku kuwo iskuba khilaafo weyo, masaa-isha cilmiga isku khilaafsan yihin oo masaa'il kalena way iskuba khilaafsan yihin. Marka taasaa jirta oo waxa weeyaan iyo taas dadka had iyo goor way iskhilaafsan yihin. Marka wuxuu leeyahy wax mustaqraba maaha, wax gariiba maaha, wax la fogeysta maaha inaan iskhilaafno annaga iyo imaamka Isxaaq ibnu Rahawey umuuro diineed, aanaan isku faham noqon, aanaan isku aragti noqon. Warawa alxaafid ibnu Cabdilbar, xaafidka ibnu Cabdilbarna wuxuu wariyey bisanadihi, sanadkiisa, isagoo dee kaxayni sheekhiisi ka bilaabayo saa ku wadayo ilaa halkan qisada ciddii laga soo naqlinayay uu gaadhsiin. Can Cabaas ibni Cabdilcadiim Alcambari, ninkaas uu kaba wariyay, annahu qaala, inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa cinda Axmed bni Xambal, Axmed ibni Xambal agtiisa ayaan joogo, Axmed baan la joogay. Wa jaa'ahu, waxa uu yimi, Caliyu bnu Madini, Cali bnu Madini baa u yimi, raakiban xaaliya, isagoo fuushan, calaa daabatin, daabo, oo daabo ama baqal ha noqoto ama dameerba ama dameerba, adigu waxa daaba ayuu fuushanaa. Cali baa yimi. Axmed waan garanaynaa, Calina isaguna waa nin dabaqadiisii ah, xaafid ahaa, xufaadii waqtigiisa raggii ugu mudnaa kaba mid ahaa. Bal marka la eego cilada axaadiista raggii ninkii ama dee aclama ahli casrigi, waa ninkii waktigiisii ama dadkii waktigiisaba ugu aqoon badnaa halkaa cilooyinka axaadiista ayuu ahaa. Ninkaas baa u yimi. Qaala Cabaas baa wuxuu yihi: fatanaadaraa, way munaadaroodeen oo waxay ku doodeen fi shahaadati, shahaadada. Shahaadada halkanna kolley xagga hoosena waa adigu me sheekhaa tacliiqa uu kuba sheegi doonee, maaha markhaatigii caadiga ahaa ee gaarka ahaa, ee waa markhaatigan dee caadigaan ku leeyahay caamka ah ee wax laysu markhaati furay, amwaal iyo wax kastaba gala, ee ruux ruux kale uu markhaati u noqdo ama markhaati kuba noqdo. Tani waa markhaati gaar oo xaggii diineed oo ka imanaysa dee umuurtii iyo nusuustii diintii waxay faa'iideynayso. Waa dad gaara oo saxaabadii rasuulka ka mid ah oo loo qiro, markhaati loogaga noqdo inay ahlu janno yihiin. Taas ee sababta taa loogu qirayaana waxa weeye waa axaadiis kuba timi oo janno dadkaa loogu bishaareeyey. Waayo ruux mu'mina Oo waxa weeyaan caasiya naar looma jasmiyo oo muwaxidnimo ku dhinto, dee waxa weeyaan taxta almashii'a kuwa sugnaan. Ruux mu'min oo saalixana dee inagu xaqiiqada iyo waxay ku dambayn arrintiisa ma ogeyna, looma gooyo inuu ahlu janno yahay. Waxaan ahayn wixii ciddii nas uu yimi ahlu jannanimadeeda sida saxaabadii rasuulka barhkood kaba mid ahaa. Haddee masaladii iskula hayseeno waa shahaadada dadka caynkaasa ah ee bashaaradu ay u timi in aan ictiqaadino, in loo ictiqaadiyo ahlu janno inay yihiin iyo inaan looba sugin, iyadoo dee dhacaysa waqtigii dambay soo gaadhay inay dhexdooda fitnadu dhacday, xataa dad janno loogu bishaareeyey ay iska hor yimaadeene, ay islaynayeene, dee markaa ay noqoto dhiigoodii uu ku kala daatay iyaga dhexdooda, iyadoo ficilada caynkaasi kaba dhacday, waa shahaadadii kuwa tacalluqsanayd. Marka wartafacad, marka Axmed waa sugayay isagaa, Calina tan waa diidanaa. Wartafacat way kor noqotay aswaatumaa dhawaaqyadoodii ayaa kor noqday, xataa khiftu Cabaas baale ilaan kaba cabsaday an yaqaca inuu dhaco baynahumaa dhexdooda jafa, labada nin aysan isku haysta aysan dhawaaqoodii waa dee iyagoo masaladii nin kastaa mawqifkiisii ku dhegan yahay uu kor noqday, khalaas way coloobayaanoo isma xidhiidhinayaanoo halkan jafa ama isgoyn ayaa dhici doonta, way isgoyn doonaan. Laakiin dee sadrigoodu waa ka weynaa ama fahamkooda diineed inay masaa-ishan aanay isku aragtid ahayn kala kaxayso, taas fahmigooda waa ka weynaa. Wa kaana Axmedu, Axmed wuxuu ahaa yara mid ictiqaadinayo qaba ashahaadata dadka caynkaasa xataa wax kasta ha kaba dhaceene inay ahlu janno yihiin loo qiro. Wa Caliyun Calina ya-daa waa diidayay, wayadfacu waanu riixayay taasoo iska daafacayay. Falama araada Caliyun, Cali markuu doonay alinsiraafa inuu meeshii hadalkii intuu dhammaaday uu laabmo, ayuu qaama Axmedu, Axmed Cali uu cadhaysan iskama fadhiisanoo ninkii kama aamusina, intuu weliba kacay uu istaagay ayuu fa akhada birikaabi, waa halkii uu cagta saari lahaa markanuu daabadiisa fuulayo, rikaabku waa kaa, ayuu u qabtay, macnaa si dee aanay uga dhaqdhaqaaqo cagta hagaag ula heli karo u dhigi karo ayuu u qabtay, xormo ahaan, maamuus ahaan iyo taas. Fa akhada birikaabi. Bal xagga hoose waxaa inoogu soo haakada kaana da'bu salafi asaalix, da'bu salafkii saalixa caadadoodu taas bay ahayd, maca ikhtilaafi wujuhaati nadar wa tacadudi almasaalix, iyadoo aragtidoodu iyo wujuhaati nadarkoodu kala duwan yahay, masaaligtoodu ay tirowday oonay iskuba mid ahayn, dee duruqdooda fahamiya taas xaalkoodu sanbuha. Marka haakada tan baan ka dambe waan iska way rafcisanto waan ka bedelaynaa. Muxuu ahaa da'bigoodu? Waa xifaadun cala alulfati, ilaalin la ilaaliyo ulfadii, maxabadii iyo walaalnimadii, iyo walmaxabati marxabadii dee dadka muslimiinta dhexdooda taliyo tawqiir isxurmayn, wa ixtiraamu ra'yi almukhaalifi, ka adiga mas'aladan saad qabto si ka duwan qaba ra'yigiisoo la xurmeeyo, wa taxaruzun iyo iska ilaalin la iska ilaaliyo can itaqaaduci isgoyn iyo watabaaqudi isnacay iyo watafaruqi kala teg. Fayanbagii lilmuslimiina, waxaa muslimiinta maanta la gudboon oo u haboon an yasacahum inuu u waasac noqdo maa wasica salafa asaalixa, salafkaa saalixa wuxuu waasac noqday. May odhan ninkastaa ra'yigiisi inta ku adkaada ra'yigaygunbaaba xaqayka kale ma jirto, wixiisu waa baatil, saa daraaddeed waan kula coloobaya, waan ku goynayaa. Ra'yigiisi waa kaa ahaa hadalkaha Shaafici markii hore inoo horreeyey hadalkii, dee waa garasho ay garanaadeenina ra'yigiisii waabay ku tegayey oo wuxuu sawaab u arkayo dee ma aha inuu ka tago waxaanu sawaab u arkayn hebel baa yidhi uu raaco wixii uu sawaabka u arkay isagu dhama, laakiin muu lahayn aniga aragtidaydun baaba xaqa ta kale waa baadila. Wuxuu ahaaba arrintu sidii Shaafici qowlkiisii: ra'yu sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu sawaab. Taasi markaa maxay keenaysay? Walaalnimadoodii iyo ulfadoodii inay ilaaliyaan iyagoon wixii isku aragti ahayn oon isku ra'yi ahaynba. Markaa taa iyaga u waasac noqotay inay u waasac noqoto, wa anlaa yudayiqu inaanay cidhiidhiyin calaa anfusihim nafahooda fii amrin arrin qad jacala allahu lahum fiihi saca, dee umuur ixtimaalaysa tacadudu wujuhaati nadar, ixtimaamaysa ra'yi iyo ra'yi kaloo ka duwan inay isku ceedhiyaan oo ra'yi keliya uun doonaan inay dee ku midoobaan, oo haddii taa lagu midoobi waayona walaalnimadii ay meesha ka baxdo. Waa wax Ilaahay marka horeba waasiciyey isku cidhiidhayaan masaa-ishan ijtihaadiga iyo umuuraha caynkaase dee ra'yi wax ka badan qaadayae, dee taas baa u habboonoo dadka lagu daydo oo dariiqoodii la maro.
Bal masaladiina kolley walow aan sheegay shahaadadii iyo waxaa looga jeedo Ibnu Cabdilbar isagoo tacliiqinaya welibana kitaabkiisa dabcaadkii hore aan taxqiiqa lahayn tacliiqani kumuu soo aroorine, dabcada dambe muxaqaqa imika sida fiican loo dabdiyey ayaa uu ku soo aroortay. Markaa in hadalkan tacliiqiisu yahay wuxuu yihi: qaala Ibnu Cabdilbar tacliiqan cala khabar, kaana Axmed Ibnu Xambal wuxuu raximah llahu tacaala yara mid isagu ictiqaadinaya ashahaadata marka shahaado loo qirqiyo qirid loo qiro filjannati janno liman shahida Badran, ciddii Beder xaadirtay, aw Alxudaybiya. Oo dee Bederna waxa wey sida qisadii Xaatib ibnu Abiltaca iyo Xudaybiya isna qisadiisun baabay ahayd, laba gooroo kala duwan ah. Waxaa kuba soo hortay dadka caynkaasi reer Beder ama waxa weeyaan in Ilaahay intuu xaalkoodii daalacday ama taa uu ku yidhi ba dee icmaluu maa shi'tum bima shi'tum faqad gafartu lakum. Xudaybiyana iyadoo yidhi naar wuxuu Xudaybiya Xaatib wuxuu gelayaa naar, taasna markii uu Xaatib waraaqda reer Maka u qoray baabayn waxa weeyaan uu rasuulka Cumar iyo taa kuba yidhi. Tan kalena intuu yidhi mawaalidiisi ama addoon uu lahaa kaba mid ahaa Xaatib naar buu gelaya ayuu yihi may geli maayo, dee wuxuu xaadiray waxa weeyaan Xudaybiyo, ciddii Xudaybiye xaadirtay waa ahlujanna. Haddaba qolooyinkaa inay ahlu janno yihiin buu u qiri jiray ama u arkayey markaas taas buu ictiqaadinayay. Aw liman jaa fiihi asarun, ama ninkii isaga ku soo arooriyo ama xataa labada meeloodba joogine asar marfuucun marfuucoo sida dee dad kale oo ama jannada qolooyinkii loogu bishaareeyey ahaa oo gaargaar ahaa 10kii ka mid ay ahaayeen ay kaba mid yihiin dee masalan sidaa dee Faatimo iyo labadooda inan iyo Thaabit ibnu Qays iyo qolooyin kaloo dee iyagana janno uu markaa xadiis gaari ama khaaska ay ugu timi inay ahlu janno yihiin, taas oo kale qolooyinka caynkaasa in iyagoo dee wax kasta ha kaba dhaceene in loo qiro janno ayuu qabay. Calamaakii korkii macamakii kaana ahaaday minhum xaggooda min safki dimaa'i bacdin bacd, ama markii dambe dhexdooda fitantu dhacday, xuruftii Jamal iyo Sifin ay iskaga hor yimaadeen, khaasatan Jamal oo kale, oo labada dhinacba ay joogeen dad janno loogu bishaareeyey oo dadkan loogu bishaareeyey ahaa, labadii dhinacna dhexdoodii dhiig baa kuba daatoo islayn baa dhacday. Haddana iyaday taasi jirto dee dhiiggaasi daatay oo fitantaasi ay dhacday ayuu haddana shahaadadii isagu in loo qiro kol haddii rasuulku uu markaa shahaadadii xaggiisa dee ama asari ay kuba timi ama axaadiis ay kuba timi bishaaradooda iyo janno in loo qiro tan buu qabay. Wa kaana Caliy bnu Madini, Cali bnu Madini isagu ya'baa dalika, taa waa diidayey, walaa yusaxixu fii dalika aharan, asar halkaa ku soo aroortayna ma tasxiixinahaynba. Waxa maqsuudku yahay iyadoo masaladan ay ku kala tagsanaayeen, weliba masaladana mas'ale farciya maaho camaliyo sida waxyaalahan dee camal ahaan loola yimaade, waa masale ictiqaad ku xidhan, wax la ictiqaad bay kuga xidhan tahay oo cid janno loo ictiqaadiyey iyo taasi waxa weeye inuu ahlu janno yahay waa shay ictiqaad kuga xidhan. Bal markaa ay ku kala tagsanaayeen ay arrintu taa ahayd, haddana ismay goyne walaalnimadoodi iyo maxabadoodi iyo isxurmayntoodii iyo ismaamuuskoodii halkii unbuu ahaayo, maxabada iyo ulfada ayaa ka sarreysay taa. Marka ikhtilaafkan ay aragtii ku kala tegeen ma keenahayn ikhtilaaf quluubeed, waana sida la doonayo oo inaan waxa weeyaan tafaruq ama ikhtilaaf ha jiro, ikhtilaafkaasi inaanu tafaruq kaba dhalan, tafaruqi madmuumkaa, ikhtilaafkan aragti lagu kala tegayna inaanay kaba dhalan ikhtilaaf quluubeed oo qulubta ay kala duwan. Haddii taasi ay dhacdo ikhtilaaf quluubeed, ina manhajkii dee saxaabadaas iyo dadkii fiicfiicnaay kaba dambeeyey manhajkoodii lama hayo kolleyna, markaa dee dariiqaasna dariiq madmuumun buu noqonaya, taa loo mara taas oo madmuum buu noqonaya. Wa qaala Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu yihi: waqad ittafaqa asaxaabatu, asxaabtii waxay isku waafaqeen fii masaa'ila masaa'il tanaasacuu ay doodeen fiiha dhexdeeda ay ku doodeen. Maxay isku waafaqeen? Masaaisha way ku kala tegsan yihin, way isku khilaafsan yihin, waxay isku waafaqeen waa maxay? Calaa iqraari kulli fariiqin, fariiq kastaba sugitaankiisa lagu sugo, oo markaa sugitaankiisana oo fariiq kastaaba uu ku sugayo lilfariiqi alaakhari, kooxda kale ee ra'yi kala qabta, cala alcamali camalfal biijtihaadihim, ijtihaadkooda ay ku camalfalaan. Ujeedadu waxa weeye masaa'il bay ku kala tegeen saxaabadii rasuulku, masaa-isha isku aragti may noqon. Masalan dee fulaan wuxuu qabaa masaladu inay saa tahay, fulaanna wuxuu qabaa masaladu meye xukumkeeda ama arrinteedu si ka duwan taa inay tahay. Haddaba taa way ku kala tegsan yihin oo way isku khilaafsan yihin, aragtidiis may waafaqeen, laakiin maxay isku waafaqeen? In ruuxan ra'yigan qaba Lagu sugo oo mid kastaaba ka kale ku sugo. Wuxuu dee muu lahayn maxaad aniga ii soo raaci weyday, waxa ka kale qabaa waa baatil muu lahayn. Way isku daba tukanayeen, walaalay ahaayeen, midna midka kale cadaawo iyo xumi uma ahayn, qulubtoodu may kala tagsanayn. Bal markaa waxay ahayd way isku sugeen un taas oo taas bay iskuba sugeen oo mid kastaaba kale inuu ijtihaadkiisa ku camalfalo oo mu odhan ijtihaadkaaguma banaano tan mooyaane wej kale maba jirto. Wadalika ka masaa'ila fi lcibaadaati, waaba masaa'il xagga cibaadaadka iyo walmanaakix nikaaxaba ahayd iyo walmawaariisi dhaxalada iyo walcadaa'i waa cadiyooyinka iyo siyaasati umuurahan maamulka iyo siyaasadda iyo gayri dalik. Waxakama Cumaru, Cumar wuxuu xukumay awala caamin sanadkii ugu horeysay, waa sanad adigu waa sanadii hore uun, sanadkii ugu horreysay waa sanad hore ama sanadaas dee sanadii hore wuxuu xukumay fi lfariidati alximaariyati, waa masaladan dhaxalka ee ximaariyada la yidhaaho, bicadami tashriik, inaan dadkan walaala ahaa inaanay dee barhkood ee walaalo xag hooyo ka yimi iyo kuwa aabbiyo hooyaba meydkan ay ku walaalo ahaayeen, intan nasiibkan dee ay walaalaha hooye lahaayeen aanu ka dhaxayn oonay wadaagsanahayn. Bal xagga hoose ayaanay caddayntu kuba sugan tahay in yar intaynaan hadalka sii wadna halka haddaan qabto. Alfariidatu alximaariyati hiya zawjun wa umun wa ikhwatun liummin wa ikhwatun liummin wa ab. Fariidada ximaariga ah ee cibaarada sheeku kaba cabiray waxa weeye waa iyadoo zawj, hooyo iyo walaalo xag hooyo iyo walaalo aabihii hooyo dhaxal ku kulmay. Macnaa haweeney baa dhimanaysa, waxay ka tagtay odaygeedii way ka tagtay, hooyadeedna way kaba tagtay, walaalo xagga hooye ay ku walaalayiin bay ka tagtay, walaalo aabihii hooye ay ku walaalayiinna way kaba tagtay. Masaladii markaa marka taa la eego waxa ay tahay masaladii oo dee sida imaka arrintu ay tahay oo shareecadii bal markaan eegno dhaxal baabkeed la joogo, haddii dhaxalka ay casabo iyo dad ahlu faradi ku kulmaan, ahlu faradka ayaa horta waxooda la siiyaa. Casabadu wixii ka soo hadhay ahlu faradka ayay qaadataa haddii ay wax soo hadheen. Haddaanay waxba soo hadhin ahlu faradku dhamaystayna casabadii way qadaysaa. Suuraddana zawjku waa ahlu farad, hooyadii iyaguna waa ahlu farad, walaalaha xagga hooyena waa kuwan iyaguna farad muqadara leh, laakiin walaali aabihii hooyo iyagu waa casabo. Markuu zawjkii imika awlaad jirtaa ma jirtee maalkii barkii qaato, hooyadiina walaalo tacaduday oo mid ka badan baa jooga ay maalkii lix meelood marka loo qaybiyo laba meelood meel meel ahaan qaadato. Walaalaha xagga hooyena naska qur'aan kasta kuba sugan, walaala xagga hooye hadduu mid yahayna dee sudus buu leeyahay, hadday mid ka badan yihiinna markay dee inay cid xijaabaysaa imika halka ma jirtee waxay yeelanayaan maalka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waanay wadaagsanayaan, weliba iyagu rag iyo dumar ma kala badsadaan, saas baa jirta. Bal markii haddaan taan eegno, markuu zawjkii barkiisii qaato masaladii in hooyadina halkeediiba lix haddii aan kuba binayno lix saami oon kaba dhigno masaladii, saddex markuu qaato zawjkii hooyadna ay mid qaadato suduska, labaa soo hadho walaalihii xagga hooyo ayaa labadiiba. Marka meeshii maxaa dhacaya? Walaale aabihii hooye ay ku walaal ahaayeen haweeneydan dhimatay inaanay waxba helin, walaalihii xagga hooyana ay wax helaan. Bal taasba weeye. Marka dee haddaan ku soconno halkii ahayd ama qaacidadan ah ahlu farad casaba waxay qaataanuun oo ay wax ku leeyihiin wixii ahlu farad kaba soo hadhay, ahlu farad kaba soo hadhay haddii waxba soo hadhi waayeenna way qadayaan. Maanta casabay ahaayeenoo waxna may soo hadhin, meesha taas maxay keenaysay? Inay asal ahaan aanay waxba helin, waxba aanay helin. Marka Cumar isagoo taa ku socda ayuu maalkii intuu sidaa u qaybiyey bay dadkii aabihii hooye ay meydka ku walaalaayeen meeshii kaba baxeen. Bal markaa taas weeye, saasuu xukumay. Bal markii dambena waa xukunkiisa waan dee dib ugu laabnaa isbedele. Wa sumiyat bilximaariyati waxaa loogu magacaabay masaladan ama fariidadan ximaariya lianna Cumara Cumar asqada wuxuu riday cala ashiqaa, dee waa dadkii iyagu ashiqada ahaayee meydkii aabihii hooye ay ku walaalahaayeen buu iska too ayuu rido, waxbaan usoo harin. Faqaala axaduhum mid iyagii kamida yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, xad waxaad ka yeeshaa ood ka dhigtaaba ana abaana aabbahayo kaana ximaara dameer inuu ahaa, alaysat ummunaa waaxidatan, hooyadayo miyaan hooyana kala wadan. Bal ujeedadu aabbahay hadduu anaga na dhaweyn waayo meydkii anaga de kuwa xag hooye ay ku walaalahayn anaga kaba xigna, oo hooyadiina way nala dhashay, aabbana uu nalaba dhalayo, intaasaanu gaba dhownay, haddaan anagu halkaa ziyaado ku heli weynay oona meydka kuwa kale kaba xigi weynay, Dee hooyadan annagana wada dhashay miyaanaan wax ku helayn, hooyo kali miyaanayna wada dhalin. Markaas Cumar muxuu yeelay? Markuu taa yidhi ayuu sunadaa hore de sunadii ka dambeysay, markii dambe tani ku timi masaladan, ayaa fasharaka wuxuu wadaajiyey bayna alikhwati lilummi, walaalihii xagga hooyo, iyo walikhwati alashiqaa'i, walaalihii aabihii hooye ay meydka ku walaalahaayeen, fii nasiibi alikhwati lilummi. Wax kale ma jiraan oo casabo wax ku soo harayaa ma jiraan oo kuwani qaataane suluskii ay nasiibka u ahaa ee faradka u ahaa kuwa xagga hooye meydka ay ku walaalaayeen ama meytadii dhimatay ayuu yihi haydinka wada dhexeeyeen, wada qaata. Waqasamahu baynahum bisawiya, si isleegna waa ugu qaybiyey. Taas san baa dee ka ximaariye hadalkan ahaba ana abana kaana ximaaran ayaa loo yidhi. Wa tusama ayضa almusharaka, masalada musharakaa la yidhaah oo dee tan bay aada uguba shuhrowday, waayo waa tashriigan Cumar imaka walaalihii aabihii hooye iyo kuwii xagga hooye uu wax wadaajiyey. Walxajariya, xajariyana waa la yidhahyo in waxaa cibaaraadkan dee kutubta kuwa soo aroorey lasoo naqliyo barkood kuba yimi ana abana kaana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lyam, oo xajariyana taas baa loo yidhi hadalkay kusoo aroortay. Yamiyana waa la yidhaha, waa min alyam, waa badi oo halkan ay la socotay xajaran ulqiya fi lyam, dhagax bad lagu tuuray kaba dhig. Macnaha ujeedada waxaan nafci lahayn on wax noota annaga aanan waxba isagii kula helin kaba dhig. Hooye miyaana maxaanu dee hooye miyaanayna wada dhalin, maxaanu xaggan waxay kuwani heleen aanu isku hooyada ahayn aanu ugaba qadnay. Tan baa adigu waxay tahay tasmiyadu. Haddaba taasu ku xukumay waa usluubkii kuba socday. Wa fi lcaami taani, sanadii labaadna, bitashriiki, markii waaqacadan oo kale dhacday, bitashriiki wadaajin la wadaajiyo, waa kuwii ashiqadaa iyo kuwii xagga hooyo, fii waaqicatin dhacdo mislil uulaa, tii horeo kalea ayuu masalan uu xukumay. Falamaa sina can dalika, markii taa la weydiiyey layidhi dee kan hore waad igisan yeele, maxaad sad u yeeshay? Qaala wuxu uhi tilka calaa maa qadaynaa, taasi waa wixii aanu hore u xukumay, wahaadihi tana calaa maa naqdi. Oo ujeedadaag ijtihaadkiisii baa isbedelay. Ijtihaadna waxaaba hadduu dee masaladan waa ijtihaad un, kii horena ijtihaad buu ahaa, markaa daraadeed ijtihaadkii hore lama burinayo, si lagama daba tegayo, kan dambe ayuunbuu ku socday. Haddaba tanna waa tan waxa weeyaan aanu imika kuba xukumayno. Ujeedada ikhtilaaf xataa ijtihaad baa dhacay oo Cumar naftiisii ka dhacay, laba gooroo kala duwan un kaba dhacay oo kale. Taas ijtihaadkaa naftiisu dee a'imadii xataa kaba dambaysay oo waxa weeyaan bal madaahiba ha noqotiyo, taasi waa waxay kuba kala tegsan yihiin oo dee imikaba madaahiba macruufa kuwa iyagu dhaxalsiiyaana oo tan oo kale ku socdo tashriikaa la yimaadaana way jiraan qowlkood sida shaaficiyadoo kale. Kuwa iyagu waxa weeyaan eega qaacidadii hore kuba camalfalay iyo asalkaa hore walaalahan ashiqadaa meesha kaba saara oo iyaguna way jiraan oo tuuraabo dee madhabaha qaarkood iyaguna qowlkooda uu yahay oo way ku kala duwan yihiin. Iyagoo taasi tahay haddana mid kastaaba dee waxa weyan qoladii kale ikhtilaafkaasi saxaabadii jiray oo saxaabadii barhkood tashriikan uu kaba dhacayo, kuwa aan tashriikan ka dhacin, madaahibina si unbay kala raaceen. Haddana cadaawo meeshii u dhaxaysay iyo waxa weyan isku inkirid mid kasta kale uu ku inkiru idhaa mayo baatil buu wax ku xukumaya ee kayga unba xaqa u xaakimay jirin. Markaa waa tanoo waxay isku waafaqeen iyagoo nin kasta kiisii ku camalfalayo ka kalena in lagu sugo ijtihaadkiisa inuu ku camalfalo, ijtihaadkiisa in uu ku camalfalo. Wahum iyagu alaimatu imaamyadii weeye, aladiina aimadaasoo sabata uu sugnaaday binusuusi, nusuustii uu kuba sugnaaday, annahum laa yajtamicuuna calaa baatilin, inaanay wax baatila ku kulmahayn, walaa dalaalatin. Oo dee xadiis duruq kala duwan lahoo ayaa wuxuu kuba yimi ummadan in baatil ama dalaalo inaanay kuba kulmahayn, Ilaahay ka ilaaliyey dhammaantood inay wax dalaala ama wax baatila iskuba raacdo. Kol haddii markaa saxaabadii rasuulku oo kuwii ugu horreeyey dee nusuustaasi ay markaa kuba dhacaysay ee xaalkooda ay kaba warramaysay ugu horreyn, muslimiinta kalena dee iyagii bay tabac u wada yihiin, ay tahay in waxa weye inay isku waafaqeen guud ahaan in nin kastaba camalkii inuu ijtihaadkiisa ku camal fale lagu daayo laguma sugo arrintaas. Iqraarkaasi iyagoo hadda masaladii aragti aanu isku aragteen, iqraarkaas ayaa waxay isku wada raacsan yihiin ahaayo dee Ilaahayna waa ka ilaaliyey ummaddan inay wax baatila ama dalaalaa ku kulanto. Markaa taas de waxa weyan waa inuu xaq yahay weeye, arrintaasi ay xaq tahay oo wixii dee taas keen aan matalan wujuha sunnada ay ku kala tegi karaan masaa-ishii ijtihaadiga ahayd, dee waxa weeye iqraarkaasi inuu isaguna aanu dee shay dalaala maaha, shay baatila maaha. Wadala kitaabu, kitaabkiina wuxuu tilmaamayay wasunatu calaa wujuubi mutaabacatihim, iyaga in la raaco inay waajib tahay raacitaankooda wujuubkeeda.
Watanaasacuu, hadalkii sheekhaa weli socda, waxay isku khilaafeen fii masaa'ila, masaa'il cilmiyatin, cilmiya wa ictiqaadiyatin, masaa'il iyadu cilmi o ictiqaadiya ayay iskuba khilaafeen. Oo macnaa waxa weya kolkol dee waxaa agteeda mashhuur ku ah masaa-ishan khilaafkeedu uu yahay khada iyo sawaabun uu noqonayo, raajix iyo marjuuxun noqonayo, ruuxa kale lagu sugayo inuu dee ku camal falaa ra'yigiisa, xataa qowlkiisa marjuuxa looba arko, qowlkiisa khadaha looba arkay. Waa masaa-ishan furuucda ee ijtihaadiga. Laakiin waxaa jirta iyadna masaa'il cilmiga oo ictiqaadiya, siduu sheekuba inoo dhiganayo, iyaday cilmi tahay, ictiqaadi tahay, haddana khilaafkeedu uu noqonayo kaa khada iyo sawaabuun lagu tirin, raajix iyo marjuuxun laguma tirin, ee taa lagu tirinayo xaq iyo baatil inaanu ahayn, oo markaa khilaafkeeduna uu yahay khilaaf saa'iqa, ama kollay dee markaan anwaac alikhtilaaf ka hadlayna way soo noqon doontaa uu yahay. Marka muxuu yidhi? Masaa'il cilmigaabay isku khilaafeen saxaabadii rasuulku. Waxaaba kamid a ka samaaci lmeyiti sawt alxay, meydka maqalkiisa uu maqlayo ruuxa nool sawtkiisa, wa tacdiibi almeyiti bibukaa'i ahli, meydkii oo loo cadaabo waxa weeye ehelkiisa oohinta ay u ooyeen iyo baroorta ay u baroorteen, taas waxa weeye ayaaba iyaduna kaba mid ah. Wa ru'yati Muxamedin sala allahu calayh wasalam rabbahu, Maxamed aragtidiisa u arkay rabbigii qabla almowt, oo habeenkii micraajka uu kuba arkay dhimashada horteed, dhimashada dabadeed waxa weyan waa la arkaya. Rasuulka Ilaahay cidda aan ahayna qabla almowt ma ay arag, ee waa rasuulka Ilaahay gaar ahaantiisa habeenkii micraajkii. Waxyaalaha way isku khilaafeen. Kolleyna adilada marka lo inoo ishaari doonaa, intan aan kuba jirnaan arki doonaa isagoon kaba soo naqlinay hadalkan in ka yar waasacsan ku yar basiye. Waxaas iskuba khilaafeen saxaabadii, waa masaa'il cilmi ictiqaadiya. Laakiin maxaa jirta? Waata imika bayt alqasiid waa halkane, maca baqaa'i ljamaacati walulfa, iyaday baaqi tahay jamaacadoodii, midnimadoodii, ulfadoodii, maxabadoodii, markaas iyo walaalnimadoodii ay baaqi tahay. Ujeedadu masaa-isha cilmiga ictiqaadkay ku kale ay isku khilaafsanaayeen may keenin tafaruq quluubeed, may keenin cadaawo, may keenin isnacayb, may keenin, ee walaalnimadoodii iyo ulfadoodii baaqi bay ahayd iyagoo masaa-isha iskuba khilaafsan. Bal markaa kolley halka dee kalaamkiisana uu kuba sugan yahayna waa ta xagga hoose hamishka inooguma sugan. Qad kaana alculamaa, waxay ahaayeen culimadu, min asaxaabati wataabiciin, saxaaba iyo taabiciin ba lahaa, waman bacdahum, iyo ciddii iyaga kaba dambeysay, waa saxaabadii, taabiciintii iyo dadkii kaba dambeeyey. Idaa tanaasacuu, marka ay ku khilaafaan, ay ku murmaan, fi lamri, arrin mas'alo weeye ay isku khilaafaan, ku doodaan, ittabacuu amr Allahi, Ilaahay amarkiisay raaci jireen ahaa fii qowlih: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad isku khilaaftaan oo ku murantaan ba wax shay, u celiya Ilaahay xaggii, oo dee Ilaahay xaggiisna waa kitaabkiisii, warasuulu, rasuulkiina intuu noolaana waa isaga, markan uu wafaadayna waa sunnihiisay noqon. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaatiin kuwa rumaynaya Ilaah iyo maalinta qiyaame, dalika khayrun, waa idinkoo u celiyo taasoo dariiqa iyo marka khilaaf yimaado waa si khilaafka lagu xalinayo wadadaa maraa khayrun, khayr badan oo axsan ta'wiilan, xagga caaqibadana u fiican. Taasay horta raaci jireen, oo ujeedadu waxay ula laabmi jireen kitaabkii Ilaah iyo sunnihiisii taas. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatanaadaruuna, kuwa ku munaadarooda oo iyagii ku doodaba, fi lmasalati, masalo, mas'ale iyaga ku timi, munaadarata mushaawaratin. Munaadaradii maihin cadaawo sidii beryo dambe dhacday, ninku inuu doonayo qalabadii aqoontiisana inuu muujiyo, ka kalena si kastoo dariiq kasta uu marayo si uu ninka kale uga qaalib noqonaye. Ee inta badan rag madaxa hortood bay kaba dhacaysay, majaalis caamay ka dhacaysay, waa laysugu imanayo, waa laysku dhegaysanayo, nin kastaa doonayo bixaqin wa bibaatilin inuu adigu kan kale kaga qaalib noqdo halkaasoo kale. Taas arrintoodu may ahayn. Munaadarada ay masalada ku doodayeen, masaladii markay dee u baahantay aragti iyo ijtihaad iyo bal in laysla eego ayay ahayd munaadara mushawada tashi. Bal ninka kale saaxibkii, walaalkii ayuu eegayuu kala shawrayay masaladan, oo dee saa nin kastaa wajhatu nadarkiisuu soo bandhigayay, suu arkaya, ka kalena waa soo bandhigayo, taasoo kale wa munaasaxata iyo dee isu naseexayn. Marka isaga dee hadduu kan kale uu arko aragtidiisa iyo sida uu ka qabaa, sida kiisa sawaabka uga dhow inay tahay, ina xarakaadkiisa ma jirina, waa raacayay, mana jeclayn inuu isagu kaka qaalibka noqonayo noqdo. Ee hadduu lisaanka khasmigiisa Xaqu ku muuqda iyo isaga lisaankiisa hadduu xaqu kuba muuqdaba, arrintoodu xaqdoonun bay ahayd iyaga arrintoodii, si dee beryo kale dhacday may ahaynba. Warubama ikhtalafa, inuu iskhilaafaa la arkaya, qowluhum qowlkoodu fi lmas'alati alcilmiya, mas'ale cilmiya iyo walcamaliya. Masalada cilmiga waa si ictiqaadiga sida kuwa hore imaka uu dhowrka noo sheegoo kale, iyo kuwan camaligood dee aada uga badan, maca baqaa'i ulfati waalcisma, iyagoo qowlkooda ku kala duwan yahay ayaa ulfadii iyo cismadina ay baaqi ahayd, wa ukhuwati diin iyada maca baqaa'i ulfati waalcismati wa ukhuwati diin, iyo walaalnimadii diinta iyada ay baaqi tahay. Nacam, waa istidraakaana man khaalafa, ku ruuxa khilaafa, alkitaaba kitaabka almustabiina daahirka dee cad meesha kuba cad, wa sunata mustafida sunihii dee iyadna faaftay shuhrowday ee macnahana dee ku cadayd, aw majtamac caleyhi salaf lumma, ama ummadda salafkeedu waxay isku khilaafeen, isagu waxa weeyaan khilaaf ay isku waafaqeen khilaafan, laakiin khilaaf khilaafa laa yucdaru fiihi aan loo cudurdaarayn, oo khilaafka aan ruuxa loogu cudurdaarayna waa marka xujadii lagu oogo, waxa ay u caddaato, uu garashadeedii helo, haddana uu khilaafkii kusii sugnaado. Ruuxa hadduu dee jaahil yahay oo garasho la-aan hayso, waa la baraya un, wixii baa lagu baraarujinaya, khilaafkiisuna waa khilaaf macduuru noqon ee waa alkhilaaf bacda alcilmi wa qiyaam alxuja ayaa khilaaf aan ruuxa loogu cudurdaarayna. Marka arrintiisu hadday taa tahay, ujeedadu nas qur'aanaa jira, xadiis baa jira sariixa oo macnahan kuba cado dee sugan oo rasuulka ilaahi kaba sugan, ijmaac baa jira, waa loo cadeeyo, waa loo muujiyo, xujadii baa lagu ogo, markaasu haddana khilaafkii sii waday taas, fahada yucaamalu bima yucaamalu bihi ahlulbidac. Taa waxaa lagula mucaamaloonaya ahlulbidac wax lagula mucaamaloodo dee bal marka hore dee haddii dee loo naseexeeyo, wixii loo sheego, loo cadeeyo, si uu kuba adkaysto, dee halkan wixii kale lagaga sajrinayo ficilkiisan, ama hajri ha noqoto iyo halkan iyadna qadiyadan ba alwalaa walbara ay sooba gelayaan, hajrigii baa soo gelaya dee bal markaas ahayd iyaduna balkaas waa iyo wixii kale lamidka ahaabaa soo geliyo ahlulbidac wixii lagula mucaamala taa lagula mucaamalanaya. Laakiin inta aan taas la gaadhin, ruuxu ama khilaafkiisu khilaaf macduura yahay ama masaa-ishuba ay yihiin masaa-ishan dee waxa weye weji iyo weji labaad ba wada ixtimaali karaa arrintu, dee laguna mucaamaloonayo taas ee si ay marka horeba qolo kastaba inay ijtihaadkooda ku camalfasho ay ku sugeen, ay taas isku waafaqsanaayeen ayaa xaalku noqon. Bal amsiluyna siinaya Caaishatu um almu'miniina, Caaisha uma almu'miniin radia allahu canha, qad khaalafat way khilaaftay Ibna Cabaas wagayrahu iyo kayrkiiba oo min asaxaabati asxaabtii kaba mid ah. Maxay ku khilaaftay? Biana Muxamedan, nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ra'aa inuu arkay rabbahu rabbigii. Wa qaalat waxay tidhi: Man zacama ruuxa sheegta, man zacama ruuxa sheegta ana Muxamedan Muxamed ra'aa rabbahu rabbigii inuu arkay habeenkii micraajkii, faqad acdama waa weyneeyey cala Allahi alfirya, macna waa been abuurasho rabbi ku been abuuranaya, ninkaas waa weyneeyey, firo weyn buu laba yimi. Taas bay tidhi. Xadiiskan hadalkeedana saxiixayn buu kuba sugayo, waa ka ahaa xagga hoosena halku kaga sugan yahay ay rag haamishka inooguma sugan tahay. Bal taas bay tidhi. Macnaa markaa wuxuu leeyahay Caaisha tan bay kuba khilaaftay Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba, waxay leedahay inkirtay inuu rasuulku habeenkii micraajkii rabbigii arkay. Taas waxaanay daliishatay dad dawaahir qur'aan oo laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara, taas bay daliilkeedu ahaa. Waxaanu yihi sheekhu: wa jumhuuru lummati, ummadda jumhuurkeedu waa culimadii islaamku wasay uga badan yihin. Markaa waxaa ra'yigiisa hadalkiisa say usoo dhigtay waxay waa saxaabadii iyo intii ka dambeysayba intoodii badnayd calaa qowli Ibni Cabaasin. Ibnu Cabaas qowlkiisaasay qabaan oo waxay qabaan rasuulku habeenka rabbigii inuu arkay, taas isagu waa sidaasuu yihi. Ama tilmiidkiis Ibnulqayim oo kale waxaa qowlkiisu yahay in jumhuur asaxaaba, bal wuxuu kaba cabiray zaadka, bal kullahum ama dhammaantood Caaisho inay waafaqsan yihiinoo Ibnu Cabaas adigu bal taas intooda badani ay ku khilaafsan yihiin taas. Ibnu Kasiirna wuxuu yidhahaa isna tafsiirkiisa, isna tilmiidkiisii labaad ah Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud iyo keyrkiiba way khilaafsan. Kollena waa arrin waa kan sheekhu jumhuurhaan soo naqliyay, iyaguna wax ka duwan bay soo naqlinayaan. Bal dee taas waxay tahay waa tatabuc aqwaashoodii oo dhan loo tatabucaba ay marka jaanib la raajix yeelaya isaga baahan kartaaye, laakiin sheekhu tanu kaba cabira adigu bal labadiisaa tilmiidiina ra'yigoodu kaa weeye. Haddaba taasaa jirta maca anahum iyagu oo waxaa jira laa yubadicuuna, iyagoo wuxuu leeyahay jumhuur alumma qowlkaa Ibnu Cabaas qabaa Caaisha ku khilaafsan oo sida sheekhu usoo dhigtay, haddana waa tuwada ujeedadiisu waxa weeyaan waayo masale cilmiya iyadoo la iskula khilaafay haddana aanay cadaawa kaba dhalanin. Laa yubadicuuna ma tabdiicinayaan almaaniciina kuwa iyagu manciyey ru'yada Ee Caaisha ku waafaqay buuri, aladiina kuwaasoo waafaquu waafaqay uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood, radia allahu canha. Umay arag waa masale cilmiyo, kuwaasi waa bidca may odhan. Waxay u arkeen khilaaf saa'iqa inuu yahay. Iyaga naftoodu dee bal ha yidhaaheen, bal kuwan Caaisha qowlkoodu waxa weeyaan ru'yadii waxa weeye dee san hauba inkarto, ha ku tirisa iftira inay tahay, laakiin qolooyinka haddana cadaawo ay u qaaday iyo baqdo ay u qaaday saa Ibnu Cabaas iyo dadkii taa loogaba soo naqliyey iyada, bal markaas qolooyinkii hadalka u soo naqliyey ay uga soo gudbiyeen may jirin. Wakadalika saas oo kale ankarat way inkartay an yakuuna inuu noqdo alamwaatu dadkii dhintay, waa Caaisha, inay yihiin yasmacuuna kuwa maqlaya ducaa alxay, kii noolaa ducadiisa, ducadu waa dhawaaqiisa ay maqlayaan ayay inkartay. Walama qiila markii lagu yidhi lahaa ina nabiya nabigu sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi ma antum, saxaabadii isagoo la hadlaya Cumar iyo rag lamida, idinkuma tihin biasmaca kuwa uga maqal badan lima aquulu waxaan odhanayo minhum kuwan dhintay ee uu markaa la hadlayay. Xadiiskuna wuxuu ahaa maalintii Beder markii la laayey sanaadiidii Qureysheed 24 kamida iyaga lagu guray qaliibkii ama dee taas ama 24 ama 23 qaliibkii ayaa rasuulku maalintii saddexaad intuu dul yimi ayaa uu markaas isagoo dee u dhawaaqay oo iyagii u dhawaaqayay ayaa uu ku yidhi dee ma hesheen wixii Rabbi idinku ballan qaaday isagoo xaqa? Anagu waanu helay isagoo xaqa. Rasuulkaa la weydiiyo maxaad kala hadlaysaa dad baktiyey ayaa lagu yidhi, oo markaasuu yidhi dee idinku markii saa ay u maqlaysaan bay u maqlayaan, ugama maqal badnidin hadalkaygan, laakiin dee waanay jawaabi karahaynin, waanay soo celinahaynina, maqalkii way maqlayaan. Xadiiskaasaa loo soo gudbiyada, waana xadiisa saxiix oo saxiixan kuba sugan. Welibana dee Cumar un maaha, Cumar iyo Ibnu Cumar iyo qolooyin kaloo saxaabiyi way wariyeen. Qaalat markaa iyada maxay tidhi? Waxay tidhi inamaa qaala rasuulku wuxun buu yidhi inahum iyagu layaclamuuna waxay og yihiin al'aana imaka oy garanayaan anamaa qultu lahum wixii aan ku idhi, bimacnaa rasuulkii xadiiskiisay tan ku xambaartay. Waxay og yihiin oo maaha way maqlayaane, waxay og yihiin oy garanayaan al'aana imaka anamaa qultu lahum wixii aan kuba idhi xaqun xaq inuu ahaa. Oo taas baa rasuulku yidhi. Ee muu odhana waxay ku tirisay wahm ama qalad ka dhacay inay tahay qolooyinkii xadiiska wariyey. Way og yihiin baa rasuulku yidhi. Iyo taas hadda qolooyinkana way u soogeen oo way arkeen oo xadiiskana nin iyo laba mu warina, waa tacadudi, waa xadiis rasuulka Ilaahay kaba sugan. Bade masalad maaha masaa'il waxoogaa iyagoo Caaisha ay saxaabada markaa ama daahir Qur'aan iyadoo xujaysanaysa ama fahamkeeda kale ay ku khilaaftay, axaadiis ay wariyeen ay kuwa khilaaftay way jireen, oo xataa aimada qaarkood ay kutub gaara u dejiyeen, oo imaka kutubtaas waa ka madbuucina waa kitaabka Zarkashi, waayo nin baa ugaba horeeyey oo markaa alijaaba fii ma stadrakatu Caaishatu cala asaxaaba maanta iyadoo la taxqiijiyey ee uu markaa mujaladna yahay, adigu kitaab mutawasit alxajmi la madbaceeyey oo uu madbacaysan yahay. Bal taas baa jirtay oo markaas ka bay tiri. Wa maca hada sheekh wuxu iyadii taasi jirto oo inkaarka Caaisha uu jiro, falaa rayba shaki kuma sugna ana almawtaa dadka dhintay yasmacuuna inay maqlayaan khafqa nicaal, sanqadhan ama dee dadkan aaska ka dareeraye xabaale isagee ciidda kuba rogay jaanqaadkoodan iyo xarakadan aqdaantooda sanqadhan ay leedahay naga maqlayaan, kamaa tabata can rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Macnaa dee rasuulka Ilaahay ayuu kaba sugan yahay, xadiisna saxiixayn kuba sugan weeye oo rasuulku sheegay inay waxa weeyaan khafqa nicaal uu meydka maqlayo, markaasna loo imanayo oo labadii malag ay uba imanayaan. Dee taasba way jirtaa, tan kalena way xadiisyadaa horena way jiraan maalintaa Beder. Ama aayadan Qur'aanka ee iyadu ay xujaysanaysa Caaisha iyo dee uma anta bimusmici man fi lqubuur iyo inaka laa tusmicu lmawta iyo taasi horta maqashinta Ilaah baa leh. Ruuxan dhawaaqiisa la maqlay isaga kii maqashiiyey maya, Rabbi baa maqashiinaya isagu, maqashinta Ilaah baa leh, cid kale ma laha, cid kale ma maqashiin karto. Bal taasba weeyaanoo kolleyna dee aimadu way jamciyeen imanka halkan dee waktigeena yar cidhiidh noqonaye, bal oo aayadani waxay muujiyeen inaanay anfiyahaynba axaadiisani waxay kuba timi ama aayaadka noocan kuba yimi axaadiisani waxay kuba timi. Kolley dee intan waxyaalo ka badan oo keenaya maqalkaasna way jiraanba, maqalkaasi way keenaya. Wa fi lxadiisi xadiis waxaa kuba sugan, laakiin sheeku adigu ujeedadiisa uu cadaynaya waxa weeyaan iyadoo dee khilaafka masaa-isha cilmigiiyo tanaasucaasi jiro oo ay waxyaalaha iskuba khilaafeen, haddana walaalnimadoodii iyo muxabadoodii iyo waxoodii ulfadii baaqi un bay ahaydba. Wa fi lxadiis sawaan inta laynaga doonaya inaan dee aan garanno oo intaynu garanno weliba Ay inoo noqoto dhaqan iyo usluub, waayo garasho uun aan lahayn usluub tacaamul, oo haddana ruuxu suu dee u hadlayo masaladii suu usoo dhiganayo, suu ruuxii kale taa kale qabay uula tacaamulaya ay noqoto, ficilkiisa uu noqdo ficil markaa ruuxii kale dee dalaal inta kuba xukminayo, xaqiina isaga ku koobaya ama isaga iyo ciddii la aragtida ahayd iyo taa kuba koobaya, ama kutubtii isagu iyo waxyaalihii uu masaladan dee gees kaba hadashay unta xaqi uu kuba koobo. Xataa ruux hadduu tan afka kaba odhanayo oo ficilkiisa kaba duwan yahay, dee markaas waxa kolley qiimo lahaa oo ma noqonayso arrintii. Waa inay dee suluk noqoto, dhaqan noqoto, oo tacaamulkii dadka kale walaalihii uu kula tacaamulayeen mas'alada ay iskuba khilaafsanaayeen sa ay saxaabadii rasuulka ku tacaamulayeen arrintu ay noqoto weeye. Wa fi lxadiisi, xadiis waxaa ku sugan: wamaa min rajulin nin ma jiro yamuru maraya biqabri rajuli. Oo arrintan wuxuu u wadaa dee isagoo caddaynaya samaacaasi inuu jiro oo wax jiro yahay. Caaisha hadday inkartayna, iyadii dee waxay tiri daahir qur'aan baa arrintan diidaya oo kaba hor imanayo. Waxay markaa banaysay dadku inay dee waham ka dhacay xadiiska siisii aan loo dabdina, markaa qalad kaba dhaco siisii aanay uga fahmin. Laakiin iyadii macduura hadday taa kuba tahay, waxa weeyaan dhammaantoodna waxay ahaayeen walaalnimadooda dadkaa ilaalinayayo. Laakiin masalada jaanibkan kale ah in samaac dadka dhintay inay wax maqlayaan oo ruuxii zaa'irkii uga yimi qabrigoodii dul yimi ama kaa kaba dareerayay waxyaalahaasi dhawaaqiisa ay maqlayaan, taasi waxa weeye de wax nusuus kala duwan ay kuba timi. Oo wuxuu leeyahay xadiiskana markaa taas buu u raacinaya: wamaa min rajulin nin ma jira yamuru maraya biqabri rajulin nin qabrigii oo kaana uu ahaa yacrifu uu garanayay fi dunya adduunyadii oo fa yusallimu caleyhi salaamaya, ilaa oo hadday dhacdo la helo nin inuu qabri soo maro, nin uu ay isyaqaaniin uu ku xabaalan yahay oo uu markaas salaamo, radda allahu caleyhi, ilaahay wuxuu usoo celinayaa ruuxahu ruuxdiisii, xataa yarudda caleyhi, waa si uu dee ilaa uu ugaba celiyo ama dee si uu u celiyo caleyhi korkiisa asalaamu, salaamta ugaba qaado, salaamta ugaba qaado. Marka wuxuu leeyahy saxa dalika can nabiyi sala allahu alayh wasalam, arrinkaasi rasuulkii ilaahay waa mid ka sugnaaday oo ka saxiixa. Bal xadiidkana dee ciddii warisay muu tilmaamin, xagga hoose ayay noogu sugantaho. Ibnu Cabdilbar baa horta istidkaarkiisa, kitaabkiisa Istidkaar ee Muwada'a Maalik uu kuba sharxo ayuu raqamkiisna halkan uu kuba yaalaaye, isagoo xadiis Ibnu Cabaasa ayuu kuba wariyey, laakiin laftigiisu wuxuu ahaa: ma min axadin mara biqabri akhiihi lmu'min kana yacrifuhu fi dunya fasalama calayh ilaa carafahu waradda calayhi asalaam. Waa garanaya isaguna salaamtiibuu kuba celinaya. Cabdilxaq Alishbili imaamkaa la yidhaahna waa tasxiixiyey, waxaana inuu tasxiixiyey ay kuba sugan tahay Xaafid Alciraaqi kitaabkiisa Almughni can xamli alasfaari fi lasfaar laba yidhaahee, Ixyaa Culumudiin wixii axaadiisee dhacay uu kuba takhriijiyo, oo dee waxa wey mar dabco gaarana la madbaceeyey. Hadna dee tan mashhuurka ee imakana aan halkan raqamka kaba soo naqliyey waa tan Ixyaha laba socotay hamishkiisa kuba madbacaysan. Ibnu Kasiirna tafsiirkiisa wuxuu kuba yidhaha isagoo Ibnu Cabdilbar kasoo naqlinaya ama wuxuu sheegaa Ibnu Cabdilbar inuu tasxiixiyey. Ibnulqayimna kitaabkiisan Kitaab Ruux wuxuu ku sheegaa xadiis rasuulka ilaahay kaba sugan inuu yahay, bal xadiisku waa kan xaalkiisa. Marka wuxuu yihi haddaba um lmu'miniina, bal axaadiistaasi way jirtaaye, laakiin um almu'miniin ta'awalka iyadu way awilatay oo waa taa cilmiga wax ku awishay, wallahu yardaa canha, rabbina waa ka raali noqonaya. Kadalika Mucaawiyatu, Mucaawiyana saasoo kale weeye, nuqila canhu waxa laga soo naqliyey Mucaawiye oo kale, wakadalika saas oo kale de imaka arrintan Caaisha mid lamida weeye Mucaawiya, waana masale ictiqaadiyadna. Nuqila canhu waxa lagala soo naqliyey fii amri lmicraaji, arrinkii micraajka, annahu qaal inuu yihi: inamaa kaana biruuxi, rasuulka naftiisa unbaaba dhulka ama samooyinka iyo dee Baytulmaqdis iyo ay ahayd oo waxa micraajku naftiisunbuu ahay, badankiisu halkiisunbuu kuba baaqi ahaa. Wannaasu dadkuna calaa khilaafi Mucaawiyata radia allahu canhu, qowlkaa Mucaawiya way khilaafsan yihiin oo isru wuxuu ahaaye micraajku biruuxi wa badani, haddana dacidi isaga balaa laguma xukmin oo laguma taas oo kale. Wamithlu hada kasiirun, masaaisha caynkaase wujahaadna ay kuba kala duwan yihiin, bal masaa'il cilmiga waaydoska iyo masaaisha kaleba waa wax fara badan weeye. Bal wuxuu leeyahy wamithlu hada kasiir, waa masaaisha xag cilmi ku tacalluqsan, masaa'il cilmi oo laisku khilaafay iyaguna way badan yihiin. Ama alikhtilaafu iskhilaafka fi laxkaam, masaaishan kale furuucda ama axkaamta laiskuba khilaafo, faaktar waa ka badan yahay min an yandabida in la dabdiyaba, waayo aad buu muntashir u yahay. Baab kasta abwaabta fiqiga haddaad furto markaa la hadlayo, dee waxaa dhici karta in masaa'il badan baa baab kastaba ay kuwa sugan oo wujuhaatu nadar ay ku kala duwan yihin culimadii. Walow kaana hadduu yahay buri kullu makhtalafa, mar kastoo Oo iskhilaafaan muslimaani laba muslim fi shay shay iskuba khilaafaan taajira inay kala hijroonayaan, isgoynayaan, lam yabqa ma harayo bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda cismatun, waa cismo, wax iskuba xidho oo cisma dee iyaga dhexdoodii kuma hadhayso, walaa ukhuwatan walaalnimana ma baaqi noqonayso. Walaqad kaana waxay ahayn Abubakrin wa Cumaru radia allahu canhuma sayid almuslimiina, muslimiinta labadoodii sayid, yatanaasacaani kuwa isku khilaafa fi ashyaa, umuur bay iskuba khilaafi jireen, laa yaqsidaani iyagoon ujeedin laba khayra, waa khayr doonun mooye wax kale ujeedadoodu aanay ahayn. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yihi liasxaabi asxaabtiisi yowma Bani Qurayda, maalintii Bani Qurayda, laa yusaliyan yaanu tukanin axadun axadna alcasra salaada casr ilaa fii Bani Qurayda. Halkaa horena casarka waxaa qabashadu ay tahay, Xaafid Xajar baa wuxuu Fatxulbaari kuba yidhaha nusqooyinka Bukhaari oo dhan casri baa dhacay, waana sandi agteena mashhuur ku ah, kutubta badankoodna mashhuur kuba ah. Nusqooyinka Muslim dhammaantoodna waxaa dhacay halkaas aduhr, duhr. Bukhaariyo Muslim waliba arrinta la yaab kale sanad keliyay ku wada wariyeen oo sheekh keliyay ka wada wariyeen, sanad keliyay ku wada wariyeen ilaa saxaabigii la gaadhayo. Muslimna waxaa waafaqay Abiyacli iyo qolooyin kaloo duhr kuba wariyey. Ibnu Sacad can Abi Cusmaan Malik ibni Ismaaciil can Juwayriya isaguna lafti duhr buu kuba wariyey. Ibnu Xibaan oo kale sidaasuu kuba wariyey. Weliba xaafid wuxuu idhahaa Juwayriye ninkaasoo dee raggan sanadkooda kuba sugan ee Bukhaari iyo Muslimba sanadkooda kuba sugan, marka la eego xadiidka riwaayadiisa iyo dariiqiisa duhr lafdigun baaban kuba arkay. Abaa Nucaym oo isagu mala kitaabkiisa mustakrajkaa dariiq keliya Abi Xafs Sulami can Juwayriya isagu lafdi casr yidhi mooyaane. Bal markaa taas baa jirta oo xadiidka marka la eego riwaaya ahaan duhr baaba uba badnayd. Ama asxaabu lmaqaasi wuxuu leya waxay isku waafaqsan yahay casr in ahayd. Cala kulli xaalin sida lagu samcinayana uu sheego uu dheereeya. Nawowina isna sida labada riwaayo lagu samcinayo uu sheegayo. Hadalkaa xaafidna dee kolley wuu yar bahan ina dee sii eegtaan oo sii dhamaysataan, waa kaa halkii uu kuba sugnaayo. Haddaba wuxuu leeyahay sheekhu fa adrakathum alcasr, salaadii casar ayaa waxa weeye gaadhay fi ariiqi, dariiqii bay ku haleeshay dadkii saxaabada ahaa. Faqaala qowm qom baa waxay dhaheen laa nusalli ma tukana ilaa fi Bani Qurayda, anagoo reer Bani Qurayda gaadha mooy. Macnaa walow ay jirtay dee amarkii ahaa salaada casar ee waqtigeedu markuu galo hala tukado, waxay arkay cibaaradan kale rasuulka ilaahay xadiiskiisan ayay maanta horreysiiyeen oo waxay dhaheen ilaa anagu aanu gaadhno reer Bani Qurayda salaadii casar ma tukanno, wafaatathum alcasr, salaadii casar baa sidii ku dhaaftay. Waqaala qowm lafdigay markaa kuwaasi eegeen, lafdigii bay eegeen. Waqaala qowm qowm waxay dhaheen ujeedadii iyo macnihii laga lahaa oo ay la degdego ayuunbay eegeenoo lam yurid mina rasuulku inagama doonahayn taakhiira salaati, salaada in la dambaysiiyo oo waktigeedii hadduu dee baxayo waktigeedii laga saaro, ee wuxuu ahaa un degdega ha habsaamina buu ahaayo. Markaa casarka markuu dhexda u galay fasallow way tukadeen fi ariiqi dariiqi. Markaa rasuulka ilaahay labadii ijtihaad waa iskhilaafeen, kuwa lafdigii bay raaceen, kuwana maqsuudkii naska ah ama macnihii bay raaceen. Falam yacib ma ceebayno rasuulku waaxidan mid min adaa'ifatayn labadii kooxood kaba mida ijtihaadkoodii mid kasta ku sugay, khada kuma xukmin, taas bay ahayd. Marka ujeedadu dee masaa'il ijtihaadiya marka ikhtilaaf wujuhaata nadariyeede, bal dee masaa'il cilmiyan arkaynaabe dee inay ruuxu sii la raajix noqotay kula camal fale, laakiin cadaawo iyo markaa takhti'a iyo masalan ta'siim iyo tabdiic iyo tafsiiq iyo hadhow hajri iyo markaas iyadoo tabaruc cid laga beri noqdiyo waxaas inay asal ahaan keenta ma waxaasoo dhamina waxay noqonayan wax dee dariiqii muslimiinta ka baxsan oo ayay noqonayaanba. Wahada wuxuu ihi kani waa masaladani wain kaana fi laxkaam masaa'il furuuca ama axkaam haba noqdee, famaa lam yakun min alusuuli lmuhima waxaan ahayn usuusha muhimka ah aan ahayn usuusha muhimka ujeedadu usuusha muhimkaa layskuma khilaafin oo dee waa tan keenaysa tabdiic iyo tafsiiq keenaysa xaq iyo baatil arrinta khilaafkoodu noqonayo. Haddaba waxyaalahan iyadoo masalan cilmi ay tay, ictiqaad ay tay, haddana usuusha waaweyn aan ahayn sida masaa-ishii hore ru'yadii iyo bal matalan samaacu lmawta iyo umuuraha aan sooba uu inoo soo sheegay, fahuwa mulxaqun bilaxkaam. Qaybtaasna masaa-ishan furuucda ama axkaamtii camaliga ayay haleeshiisan tahay oo iskhilaafka laysku khilaafaa kol haddii au dee mid aqoon iyo de daliilkeedii leeyahay waa ikhtilaaf saa'iqa. Bal taasna waa hadal Ibnu Taymiya o laakiin kii hore halkan isagoo mujaladka 24aad, kii horena 19aad buu ahaa, kan baana ka tafsiilsana. Waqad kaana fi saxaabati asxaabta waxaa kaba mid ahaa ku sugnaayo taabiciin waman bacdahum man yaqra' ku aqriya albasmalata bisinka, ujeedada bisinka aqriya waa mid oo macnuhu waxa weeyaan waaba aqrinteeda ama hoos ha u aqriya ama kor eh. Wa minhum man laa yaqra'hu ku aan aqriyina ka mid buu ahaa oo kaba taga. Wa minhum saxaabada waxaa ka mid ahaa iyo taabiciintii iyo ciddii ka dambeysay man yasaru biha marka ha aqriyay laakiin mid la sahra salaadaha jahriga.
Wa minhum man laa yajharu biha, waxaa ka mid ahaa ku aan la jahrin isagoo aqriyaya. Wa kaana minhum waxaa ka mid ahaa man yaqnutu fi lfajri, salaada subax nin qunuudaa ka mid buu ahaa, saxaabadii bay ka mid ahaayeen, taabiciintii bay ka mid ahaayeen, intii ka dambeysay. Wa minhum man laa yaqnutu, ku aan qunuud ahayn fi lfajri salaada subax oo saxaabadii taabiciintii intii ka dambeysayba kuwa aan qunuudna ka mid bay ahaayeen. Wa minhum waxaa ka mid aha man yatawada'u mid weysaysta min alxijaamati toobitaanka, hadduu istoobadii ka yimaado jasadkiisii meel ka mid ah, wuxuu ka dhigayey inay weysada ku burayso, sida waxaa labada makhraj ka soo baxaba weysada ay ugu burto waa ka weysaysanayay. Waruxaati gororkii ayuu kaba weysaysanayay. Walqay matagi oo nijaasa aan ahayn labada makhraj meel aan ahayn oo jasadkiiya kaba soo baxaysay kuwa ka weysaysta markay weyse qabaan haddii ay kuba timaado ka mid bay ahayn salafkii. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man laa yatawada'u ku aan ka weysaysan min dalika umuurahaasoo dhan, oo ujeedadu wixii labada meelood kaba soo baxa makhraj, ama ha noqdeen waxaan muctaadkaa ama waxaan muctaad ahayn sida dhiig iyo waxyaalahaasba way kuwa ka weysaystaa, way ka weysaysanayeen. Laakiin jirka intiisa kale wixii nijaasa ka soo baxday dhiig leh, ama rucaafka kuba yimaado sanka ah, ama tolidba meel kale oo dhiigga jirka kamida laga soo saaray, ama matagi, hadduu weyse qabay iyagunbuu iska maydhayay, waa ka luqluqanayay jirka meesha kale, dee meeshii toobay inbuu kaba maydhayay, laakiin salaadiisiibuu iskaga tukanayay weysadiisii hore. Taas ka mid. Wa minhum saxaabadii iyo taabiciintii intii ka dambeysay waxaa ka mid ah man yatawada'u mid weysaysta min masi dakar, hadduu dakarkiisa taabto, dakar taabto ka weysaysan jiray. Wa masi nisaai bishahr, dumarka hadduu shahwada u taabtana ka weysaysanayay. Wa minhum waxaa ka mid ah man laa yatawada'u min dalika, ku aan masa dakar iyo masa nisaa bishahwa aan kaba weysaysan. Iyadoy taasi wada jirto, eeg miyay culoobeen? Ismay layn jirin, ismay ceebeyn jirin, kanaa baatil ku socda may odhan jirin, ismay markaa halkaa isgoyn jirin oo taas oo kumay culoobi jirin. Way iskhilaafsanaayeen umuurahani, laakiin qulubtooda ismay khilaafsanayn oo walaalnimadaa la ilaalin jirayo. Iyaday wamaca hada iyaday umuurahaasi jiraan iskhilaafkaasi, fa kaana bacdum barkood wuxuu ahaa yusallii khalfa bacdin, kuwa kale waa ku daba tukanaya ee kan uu lahaa waxaan uu la yimi waysida burinaya iskaga daba xidhanaya ama aanu taas oo kale. Mithla ma kaana Abu Xaniifata, Abu Xaniifa oo ahayn Abu Xaniifa iyo washaaficiyi wagayrihum radia allahu canhum yusaluuna kuwa ku tukada khalfa aimati Madiina, Madiina dadkii imaamiyadooda ah, waa imaamiyadii salaada, gadaashooday ku daba tukanayeen min almalikiyati wagayrihim. Wain kaanuu haba ahaadeen kuwan ay ku daba tukanayaan reer Madiina laa yaqra'uuna albasmalata laa siran walaa jaran, kuwa aan bisinka aqrin, hoosna aanu aqrin, taagna aanu aqrin, ujeedadu dee may aqriyan maalikiyadoo kale, khaasatan salaada faradka bisinka sarena uma aqriyaan, hoosna uma aqriyaan. Haddana Shaafici iyo Abu Xaniife iyo dee bisinka aqriyay, bal Shaafici halaba jaara, Abi Xaniifana ha sareyste, qolada markay u yimaadaan waa dad bisinkii ka tago aayad qur'aan ay kama tegeen may odhanayno, kamay goosanayne, way ku daba tukanayeen. Wasalla Rashiidu, Rashiid waa tukaday, waa imaam Haaruun Rashiid, khaliifadii mu'miniinta ama amiir almu'miniin, imaaman isagoo maalin dadkii tukinayo imaamkiia, walxal qad ixtajama, isagoo istoobay, macnaha u istoobay, dhiiggii uu weyse qabayoo dhiigunbuu iska maydhay, muu weysaysan, weysadiisii horuu dadkii ku tukiyey. Fasalla alimaamu Abu Yuusufa, Abu Yuusuf alqaadi waa qaadigiisiiye, nin qaadilqudaad la yidhahda ninkii ugu horreeyey weye, ayaa ku daba tukaday khalfahu. Isaguna eeg muu qabin oo madhabta xanafiyada iyo dee taas ma qabaan, ee wuxuu qabay inuu dhiiggan uu burinayo weysadii. Haddana muxuu sameeyey? Uu ku daba tukado, walam yucid, salaadii muu soo celin. Wa kaana alimaam Axmed ibn Xambal waxaa yaraa mid isagu qaba alwuduuca weyse min arucaati, gororka ama saboorka iyo walxijaamati, xijaamada toobinka laga weysaysto. Marka xagga hoosan waxaa kuba qaban nijaas aan min gayri sabiilin kaba soo baxda, Axmed iyo Abi Xaniife agtooda weysada way burinaysaa, laakiin Maalik iyo Shaafici agtooda weysada ma buriso. Haddaba wuxuu arki jiray taasuu qabay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, fain kaana alimaamu, imaamka hadduu yahay salaadabana tukinaya, qad kharaja mid uu ka soo baxay minhu xaggiisa adamu dhiig hadduu ka soo baxo, ujeedadu ama maxal jiskiisii kamida saa toobinkiiba, walam yatawada aanu weysaysan, isaga wuxuu lahaa weysada way jabinaysaa, hal tusallii khalfahum, gadaashiisa ma ku daba tukanaysaa? Imaamkaas aan ka weysaysan adigu adiga sida yidhi ma ku daba tukanaysaa? Muxuu ku jawaabay ba hadalkan eeg. Faqaala kayfa seebaan laa usalli aanan ugu daba tukanahayn khalfa alimaami Maalikin, imaam Maalik gadaashi, wa Saciid ibn Musayib. Ujeedadu macnaa imaam Maalik baa sidan qaba, Saciid ibn Musayib baa qaba, ma waxaan salaada ka goosanaya imaam Malik? Ma Saciid ibn Musayib baan ka goosan, waan ku daba tukanaya. Ijtihaadkiisu leeyahay, aniguna ijtihaadkaygaan leeyahay, laakiin markay noqoto in salaada ay na kulmiso waan isku xidhanayna, saasay ahaayeen oo tan waan isku daba tukanayna. Wasiila Axmedu, Axmed baa la weydiiyey can rajuli nin Sallaa biqowmin qowm tukiyey, wa caleyhi korkiisa juluudu sacaabii dacawo ama sacaalib hargehelayiin. Macnaa waxa weya waa harag dacawo laga soo saaro, laakiin la dabqiyey ama la magdiyey ayaa uu xidhnaa oo ama taas ninkaas dabkii buu tukiyey. Faqaala wuxu uhi: in kaana yalbasuhu, hadduu yahay mid u xidhay haraggan, walxal huwa yata'awalu, isagoo macnaa ku camal falayo awilanaya, ayuma ihaabin dubiqa faqad dahur, harag kasta oo la magdiyaa waa daahir noqda. Tana wuxuu leeyahy waa haragyadii cumuumkan uu shamlinayey, taa shacyigiisu yahay, ijtihaadkiisii ama ciddii dee uu raacsanaaba taqliid, markaa halkan uu dee saa'iqa qowlkoodu yahay, yusallaa khalfa, waa lagu daba tukanaya, lagama goosanayo. Faqiila lahu, waxa lagu yihi: afataraahu, adigu ma arkaysaa anta adigu jaa-isan, mid banaan inuu yahay, inuu banaan yahay oo wax banaan ma u arkaysaa oo adigu? Macnaha ujeedadu haragaas sacaalibta oo waxa aan hilibkooda la cunin hargahooda haddii la magdiyaba inay daahir noqonayaan oo dabqeeni daahir ka dhigayo, taa miyaad u qabtaa? Qaala wuxu laa may, naxnu anagu laa naraahu jaa-isan, uma arkayno mid jaa-isa inuu yahay, walakin ida kaana huwa yata'awalu, hadduu isagu awilanayo, falaa ba'sa an yusallaa khalfah, in lagu daba tukado wax dhiba male. Macnaha waxa weeye bal ayuma ihaabin dabiqa faqad dahur, waa xadiid oo saxiixa Muslim kuba sugan. Dee cumuumkiisa marka la eegana, bal walow dee ay haraggan khinsiirkii ay kaba soo saaraan, kan doofaarka ka reebaan, hargihii xataa ayaanu waxani ma'kulu laxmiba noqona, kol haddii dabqigan baa dahiraya oo sa dee markaas waa dee siday qowlka raajixa culimadna ay uga badan yihiin. Laakiin Imaam Axmed oo kale halkan wixii ma'kulu laxmi ahaa haddii haragiisii dee intuu eeg la gowraco haragga laga soo saaro, haragu marka hore waa daahir, laakiin hadduu neefku baktiyo haragga inta lagala baxa la maqdiyo, taas isagba waa qabaa. Wixii aan laakiin marka horeba ma'kulu laxmi ahayn ee gawraca la gowraca aanu isagii xalaalaynahayn, haragiisa haddii la magdiyo dabqigan ama la dabqiyo, taasiir inuu xagga tatiirkiisa ku leeyay umu arkahay. Haddana laakiin muxuu leeyahy? Dee waa tan oo dad kaloo ku khilaafsan baa jira, dad kaloo xadiiska cumuumkiisa u daliishanayo aan ku khaas yeelayn wixii ma'kuululaxmigaa baa jira. Markaa kol hadday taa tahay oo ninkuu taa ku camal falayo, ta'wiilkiisu taa yahay, lagama goosanayo salaadii. Anigu ma arko, laakiin haddana waan ku daba tukanaya, ruuxu ijtihaadkiisuu leeyahy. Taas bay arrintoodu ahayd, camalkoodu u ahaa. Dee waana ta inalaba gudboon inaan garanoon fahamno oo walaalnimada islaamka wax kastaba laga horreysiyo. Masaa-ishana horta mid aynaan filan in masaa-isha caynkana inaynu dadkii ra'yi keliya ku wada midayno suurtagal maha, ma dhici karto. In khilaaf waa jiray, saxaabadii buu jiraa, intii ka dambaysuu jiraa. Bal markaa kol haddii uu jirayna khilaafkaasi, imika intaynu kulanno inaynu nidhaahno khilaafkaas baa meesha kaba saaray, inaan suulinaa ra'yi keliya ayaan dadka ku midaynan, taasi wax dhici kara maaha. Laakiin muhimku waa in khilaafka adabtiisii la ogaado, fiqhan khilaaf iyo adab khilaaf oo dee inta badan nagaba maqan la garto, la fahmo. Oo waxa weeye maaha markan adab alkhilaaf la leeyahay masaladii inaan si cilmiya ama khilaafkii dee ninka fikiisa lagu sugayo masaladii si cilmiya inaan looga hadlin, taas maaha. Masaladii waa laga hadlayaa haddii dee ciddii, laakiin waa majlis cilmi laysla eegaya daliilkii keebaa raasixa. Haddii markaa ra'yi aynu isku wada raacno waaba sax, haddii aan la iskaba raacin waxa weeye masaladii ukhuwadii islaamka iyo taas baa kaba weyno. Kol hadduu ijtihaad saa'iqa ama khilaaf saa'iqa yahay, ruuxii kalena waa lagu sugayaa, wax laysku goynayo lagu coloobayo ma aha. Oo ruuxu ma aha imika waxaan la leeyahay arrintan khilaafka adigoo masaladan dee daliilkiisi u aragtay inuu daliilkii raasix yeelay, aad aragto adigu ra'yigaa ka tago, nin kale ra'yigiisii qaado, taas ma aha. In masaladii yaan cilmi ahaan laysla baxsayna ujeedadu maaha. Ee muhim waxa weeye haddii wax laysku waafaqana waa sax, wixii kale lagu kala tegay khilaafka asal ahaan meesha lagama saari karo, kamana bixi karee. Asbaab macruuf uu leeya, dee asbaabtiisaas keenaysaa jirto, waqti kastaba jirto, wuu jiri doonaa. Taas dadkiina ra'yi laguma midayn karo. Haddii laisla ra'yi dadkii ku midayna wax muxaala ama mustaxiilun baa laguma socdaaye. Laakiin muhimku waxa weeye ukhuwada islaamku inay wax kastaba ka sarreyso, walaalnimada islaamkuna wax kastaba ka weynaato, la ilaaliyana waxan waxa weeyaan bal la ilaaliyo ulfadaas oo layska ilaaliyo iskhilaafkan masale laisku khilaafay wajahat nadar inuu keeno ikhtilaaf quluubeed iyo tafaruq, taa layskaba ilaaliyo. Allah subxana watacaala acla aclam.